Reerkaasi haddaynaan ka hadal oo aynaan isxasuusin oo aanaan iska farin siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi isu xasuusiya wanaagga iyo khayrka, waxaa laga yaabaa inuu dembiina soo gaadho. Reerka intii daawatay iyo intaan daawanba waa reer buul ku dayeen, buul hadhsanaya. Buul bay reerkaasi leeyihin. Waxay buulka uga dhex dhisan meel toga oo biyo mara. Kamaraddu waxay qabanaysaa dumar carruura, waa carruur yaryar oo habla u badan, inantuna ayd moodo inanta ugu weynay inay ina weyntay. Reerkaasi waxay leeyihiin waxa naga xidhan carruurta hablaha ah ee yaryarka ah ee dhallaanka ah, hooyooyinkood baa ka xidhan. Waxa weeyeen waxay ku xidhantahay waa dayn, 3 sannana way ku xidhnayd. Ubadka waa loo baahiyaa, jaarkaa wax iskugu dardaraa, roobku markuu soo da'ana jaarkaa samata bixiyaa oo buulkaa ka saaro u gurmadaa. Waa xaaladaadu daran, waa xaalad la rabo in laga damqado. Midna ogaada, qofku inuu daymoobuu dayn galaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigeennu ku sheegay. Dayn in la galaa ceeb maa. Dayn haddii la galo waxaa waajib ah qofka daynta leh inuu sugo daynta ilaa intaa laga bixinaayo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii reer danyara dayn lagu yeesho, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fanadiratun ay fayajibu nadiratun ilaa maysara. Waxa waajib ah in dayntaa reerkaa laga sugo, layla baxnaaniyo, la yidhaahdo dayntii soo bixiya. Alla wuxuu ka dambaysiiyey wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad sadaqaysataan oo dayntii saamaxdaan baaba kaba wanaagsan. Culimmadu waxay idhaahdaan daynta in la sugaa waa waajib. Dadkii daynta lagu lahaa in laga sugaa ee ducafada ahaa waa waajib, waana sunna inaad ka saamaxdaa. Reer tabaalaysan oo ducafo ah, hooyo xidhan oo jeel ku jirta oo dayn loo haysto, innagiina lacagtayni ay taallo bangiyada, ceeb weeye. Reerka Soomaali la yidhaahdaa reeraha kale wuxuu kaga duwanaa waynu isku diirdamqan jirnay oo waynu isxaal ogaan jirnay. Aynu iska ilaalino walaalayaal inaynu kala noolaano, cadaab baa imanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War inta dhulka joogta isku naxariista, isku beerdabca, is ogaada, isla noolaada. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu inoo nooyay, innagana inoo naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa hooyada Alla xabsigaa ka soo daayey.